Anigoo ku hadlaya shaqaalahweynaha Komishanka Mihnada Caafimaadka, waxaan noo sharafa maanta inaan soo dhoweyno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka, siina sagootino guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkii hore, oon leenahay jasaaka Allahu khayran jasaa intaad u soo shaqayseen komishanka. Waxaananu sidoo kale soo dhowaynaynaa madaxda cusub oon leenahay Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay xilka idiin fududeeyo, hankiyo himilada laga leeyahay komishankan caafimaadka, mihnada caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad ku guulaysataan insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore shaqadii wanaagsanayd ee u soo qabteen komishanka mihnadaha caafimaadka. Waxaan uga markhaati kacaynaa in labada guddoomiye ee maanta xilka wareejinaya, Dr. Luul iyo Cabdiraxmaan Doodi, ay ahaayeen hoggaan ku shaqaynayay daacad, cadaalad, adkaysi, ku adkaanta xeerka komishanka mihnadaha caafimaadka iyo in la dhaqangeliyo xeerka uu ku asaasan yahay komishankan qaranku, taasoonu bogaadinayno hoggaantoodii nicnayd. Mudanayaal, komishanka mihnadaha caafimaadka qaranku waxa uu ku asaasan yahay xeer 19 2001, taasoo baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey. Xeerkan oo qeexaya dhammaan ujeeddooyinka loo aasaasay komishanka mihnadaha caafimaadka iyo shaqooyinka uu komishanku u xil saaran yahay. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey xeerkan 2013-kii, taasoo uu saxeexay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay, madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oon dhammaanteenu wada ducaynayno. Komishanku waxa uu xil saaran yahay ruqsad bixinta ama liisanada caafimaadka, bahweynta caafimaadka, liisamada la siiyo iskuullada, jaamacadaha bixiya culunta caafimaadka. Sidoo kale wuxuu u aasaasan yahay siinta ruqsadaha caafimaadka amba liisanada goobaha bixiya adeega caafimaadka ay ka mid yihiin cusbitaallada, kiliinigyada, farmasiyada, dhammaan adeega caafimaad lagu bixiyo. Komishanku ruqsaddaa uu bixiyo, runtii sidaynu wada ogsoonahay, ma siiyo dhayalla kuma bixiyo. Taas waxaa loo raacaa habraac ama wax loo yaqaano national standards, taasoo aanan ka hordhacayno. Insha Allah guddoomiyuhu ay idiin sharaxi doonto habraacyada sida loo raaco iyo sida loo bixiyo insha Allah biidni Illahi tacaala. Dadkaasi habraacyada ku guulaysta amba buuxiyo shuruudaha ayaa la siiyaa liisanada. Ugu dambayn waxaan hoggaanka cusub ee Dr. Cabdi Daahir Cumar iyo Dr. Cabdiraxmaan Xuseen uun ballan qaadayaa, anigoo ku hadlaya bahaweynta shaqaalaha Komishanka Qaranka Mihnadaha Caafimaadka, inaannu kula shaqayn doono daacadnimo, howlkarnimo, dadaal, si ay ugu guulaystaan una sii qaadaan shaqooyinkii ay qabteen hoggaankii ka horreeyey, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashanayna. Waxaan guntiya gabagabadii halkan uga mahadnaqayaa dhammaan intii la soo shaqaysay Komishanka Qaranka Mihnada Caafimaadka, boodhka, dhakhaatiirta, hay-adaha internationalka oo ay ugu horeeyaan hay-adda TET, WHO oo maanta goobtaynagula sugan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dhakhaatiirta waaweyn ee ilaa maalintii la bilaabay komishanka ugu shaqaynayay tabarucaad, iyaga oo aan wax gunna amba wax mushahara aan ka qaadan komishanka, taasoo ay sababtay komishanka oo ay iska yar tahay awooddiisa waxbixineed. Laakiin waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran jasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiigu daro. Qarankiinnii, dadkiinnii, bulshadiinnii baad u shaqayseen, waana waxa idiga horreeya. Waxaan halkan gaar uga xusayaa oon u mahadnaqayaa maanta, inkastuu naga cudur daartay, Dr. Yaasiin Carab oo ka mid ah dadka ilaa hadda komishanka la shaqeeya een hadh iyo habeen tusaale, taageero, waxsheeg, sixis nala daba taagan, oon habeen kasta, goor kasta, xilli kastuu, meel kastuu joogo noo imaada oo as a technical person nagula shaqeeya. Anigoo dadkii hore oo aan soo xusinay ay ka mid yihiin.
Laakiin ilaa hadda uunala shaqeeyaa, maalin kasta iyo goor kastana uunala garab taagaya. Waxaan leenahay, inkastuu maanta ku soo cudurdaartuu hawlo arrimo ku yiduu ku cudurdaartay, waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran jasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waxaanan Ilaahay kaaga baryaynaa cimri dhar iyo caafimaad qab. Runtii gabagabadii waxaan insha Allah biidni Illaahi tacaala kusoo gabagabaynayaa warbixinta guud ee ku saabsan Komishanka Qaranka Mihnadaha Caafimaadka. Waxaa insha Allah biidni Illaahi baari idin siin doonta guddoomiyihii hore oo idiin faahfaahin doonta. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.